Sidaas mobilka waxaan ka hadlaynaa maanta, ya, waxaan ka hadlaynaa maanta laba qodob, oo qodobka ugu horeeya uu yahay gabadha walaashaynahan oo la dilay. Laba gabdhood xataa maanta mid baa la dilay haddana oo la qalay. Yaa waaye kaas? Waa bakdinaha, waa cabsi cabsi ragga Soomaaliyeed misdile. Walaa wadna xanuun waaye, dilitaan ah dilaa aboo faaraxo aana dilmgoom ku jiri. Gabdhaha rabaa wax yar inaa mataqaana intaana falaqadaas aan u gelin inaan wax yar u sheego. Ninkaba haddii uu kuu gacan qaado, dilka waa meesha ugu dambeyso imaan karaan aaminsanaha. Ninka hadduu kuu gacan qaado waa kiigu godla gey lahaa. So waxaan ku leeyahay abaayo, ninka haddaa aragto caradiisu inuunu kantarooli karin, boorsadaada yariista ka qaado intii aad naftaada ku wey laheeday. Aad baan uga xumahay gabdhihii nimanka dileen oo wadankeena Soomaaliya, inkastay dumarka ayna xaquuq haysanin Soomaaliya, haddana aad baa uga xumaha, walaa aad baa uga xumahay in ayn gabdhihii xaquuq lahaynin, in layska kufsanayo, in layska dilayo, in wixii doonto in lagu sameeyo gabadhii haddana ay xaquuq lahayn. Wadan dhan oo la dhaho ragga amarkooda socdo, ragga unba amar bixinayo, rag ilaa imisana ida dhegeysanaynaa? Adeero, aabo, abtiyo, goorma ina dhegeysanaynaa? Goormad waxaa rabtiin in nagu sameysaan? Ya Ilaahay ma ka cabsanaysaan miya? War haddii anuga xataa aad naga xishoo weysan, Ilaahay ma nooga cabsanaysaan? Ilaahay ma nooga xishoonaysaan inuu jiro qof adinka idinga awood badan? Haddii aad aan horta maba awood badnidiin oo idin wase no geedaan madaxa idinku garaacayaa. Gabdhaha haddaa ka awood badan tihiin, ogow waxaa jira adduunkan dhan qof gacantiisa ay ku jirto oo kaa awood badan adiga. Ilaahayga ku uumay kaga xisho. Waxaana leeyahay qabiilka ninkaas gadaal gashtay, tuug iyo dilaayba sokeeye ma lahan. Tuugna aduu ku dhici doonaa, dilaayna aduu ku dili doonaa. Nin gabar yariisoo uur ulo uu qabo oo ilmo yaceesa haysato dib iyo taraq ku daaray, muxuu idin sameynayaa? Qabiilku ka dhashay ninkaas, qabiil kasta ha ka dhasho, ani waxa iga gala malaha. Laakiin qabiilka uu ka dhashayow, markaad hoosta gashataan kaas, su-aasha aan idin weydiiyey waxaa muxuu idinku soo kordhinayaa? Muxuu faa'iida? War wuxuu dilay gabar yariisa oo ilmo haysato, oo caruur haysato, oo xaaskiisa oo hoostiisa jiifatay. War nin dilay ilma nuucee idiin dhalayaa? Muxuu idin tarayaa? Maxaad hoosta u gashateen? War tuug iyo dilaayba sokeeye ma laha. Haddii aadna Soomaaliya iyo cadaaladda aadna isku geyninana, meel xunaa ku dambeynaysaa. Xaq waa muhiim. Waxaa rabaa ereygan kusoo dhahay gabar yar karaa meeshaan uga hadlayaa waa Mrs Wall. Mrs Wall, waxaan ku leeyahay adeeri dhegeyso. Waxaa tiri tolkay dahabkii bay iga ceshteen, wixii siiyeen iga ceshteen. Adima u dhibat? Haddii ayba kaa ceshteen ee dhacday, madaa u dhibat? Madigaas kale ma og tahay dahabkii waxaa lagu sii siiyeyba iska daa. Haddii ay ceshteen xataa adigu wuxuu kuma leed, adigu ma lihin marka ugu horeysa. Marka labaadna waxaan ku leeyahay xarfad baa lagu sameeyey, dad baa iskugu kaa imaaday. Waktigu qurbaha aan joogna inuu lacag yahay moogtaa sister. Waa mahadsan tihiin bay kaa mudan yihiin dadka. Waxbay iga ceshteen, waxba qalbiga ka kor. Mideeda kaleeto, qurbaha adaa iskeenay, isku tasho. Qabiilkaaga maa ku keenay? Ma qabiilkaagaa ku tashanaysa shalay markaa imaanaysa qurbaha? Nawey, labadaada lugood ku istoog, xoogaaga iyo aqligaaga meeshuu ku geeyana mataqaanaa tag. Ummadda aad ku dhegantahana iska dhaafe. Qofkii xataa inuu kuu sare istaaga, koobkaa biyaha kuu keeno, xoog kuma lihidid, waa mahadsantaad ku leedahay. Marka waxaa adiga aa isgaarsii weyso amba adiga waxaad iska mataqaanaa iska dhigi weyse, cidna kaama dhigayse. Maskaxdaada aamino, xooggaaga aamino, shaksiyadaada aamino, hore u soco. Qurbahana waa imaadee, ooyinta yareysa in adeeray. Dada kaleeta, dadka aad dhaleeceynaysid, dadka aad dembiyada dusha uga ridaysid, dadka adigu maa dhalin, maa dhalin. Meesha ugu horeyso way kaa halaabaysaa haddii aad barateed Khalad adiga aa leedaha ummad inaad dusha ka saartid. Looyarka adiga qabso, adigu ku khusaya. Baasboorka adigaa qaadanaysa ee qabiilkaaga ma qaadanayaan. Adiga dantaada garo, qabiilkaaga mas-uulka maahan, adiga mas-uul iska ah. Muhiimadu waa halkaa. Mrs Woley, isfahan. Markaad leedahay dahabkeyga cashta, waxaa qof weyn baa tahay, wax yar iskula hadal. Waana ku salaamaya. Intaasna waa waanay. Dembiga adiga aada gashay inaad dusha saaratid baro, dadka dusha ha ka saarin, lagumana jeclaanayo dabeecadahaas. Dad badanna way kaaga fogaan doonaan. Waan ku salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamaya. Soomaaliya, xaqa afka haddii laga qabto keliyo ka dilaaca. Ninka beesha ku dhex jiro oo Soomaaliyeed yo sharafteynaga qaadin. Nin gabar Soomaaliyeed dab ku dhejiyey waxba idiima soo kordhinayo. Nin rageed gabadha laagtuu gelshaahay ma dilo, nacas baa dilo hooyadiis iyo walaashiis.